بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu sii ambaqaadi doonaa mawduuc aan hadda ka hor aynu ka warramnay oo ku saabsiisanaa qaabka Soomaalida masiixiyowday ama kiristaanka noqotay loo qaldo ee beentana loogu sheego, diintoodiina loo dabamariyo. Halkii un baynu ka sii ambaqaadaynaa walaalayaal. Waxaynu ka hadli doonaa mawduuceennana maanta Ciise Masiix calayhi salaam, rasuulkii Ilaahay, addoonkiisi iyo nebigii Ilaahay. Miyuu ahaa wiil Ilaahay uu dhalay, mise wuxuu ahaa addoon ka mid ah addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaynu ugu horrayn soo qaadan doonaa kitaabka weyn ee Qur-aanku wixii uu ka dhahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhali karo wiil, ama ay u cuntami karto oo ay u habboon tahay inuu wiil uu dhalo. Marka aynu dooddaa ka baxno ee Qur'aanka aynu deliishanno kadibna, waxa aynu tegi doonnaa insha Allahu tacaala kiristaanka iyo masiixiyiintu waxay ka rumaysan yihiin Nebi Ciise calayhi salaam. Kadibna waxaan idin tusi doonaa qaabka markaa Soomaalidii loo qalday ee loo markaa beenta loogu sheegay. Aynu ka horrayno kitaabka weyn ee Qur'aanka, gaar ahaana suuradda Suuratu Maryam, suuradda 19aad ee Qur'aanka Kariimka, gaar ahaana aayadda 88aad. Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala wiilka ay sheegeen Yahuudda iyo Kiristaanku inuu Alle leeyahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaga jawaabaya. Wuxuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheer oo ka hufane: wa qaaluu, waxay dhaheen oo ay sheegteen Yahuudiya Kiristaankii iyo kuwii la midka ahaa, waxay dhaheen: ittakhada, wuxuu yeeshay, Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ahee naxariista guud iskale, wuxuu yeeshay waladan, wiil buu dhalay bay dhaheen, walciyaadu billah. Laqad xaqiiqee ji'tum, waxaad la timaadeen buu yidhi Alle, shay-an iddan, arrin aad u weyn baa la timaadeen. Takaadu samaawaatu, oo ay samadii ku dhowaatay iyo samadii isdul saar saarnayd, yatafatarna minhu, ay dildillaacdaba samadii ay ku dildillaacdaba ayaad la timaadeen. Wa tanshaqu alardu, dhulkiina uu jeexjeexmo, wa takhiru aljibaalu haddaa, buurihina ay burburaan oo ay hoobtaan hoobasho. An dacow lilraxmaani walada, sheegashada aad u sheegteen Allaha Raxmaanka ee naxariista guud iskale inuu wiil uu dhalay, arrintaa awgeed ama sababteed ayaa samooyinkii iyo dhulkii iyo buurihiiba ay ku dhowaadeen inay burburaan. Wamaa yanbagii, uma habboona umana cuntanto, lilraxmaani, Allaha Raxmaanka ahee iskale naxariista guud, uma habboona umana cuntanto, an yattakhida walada, inuu yeesho wiil ama wiil inuu dhalo. In kullu man fi samaawaati, wixii ku guda jira samooyinka isdul saar saarnaa, walardi iyo dhulkiiba, ilaa aati araxmaani cabdaa, waxay u yimaadaan Allaha Raxmaanka ah ee iskale naxariista guud ayagoo addooma ah. Laqad xaqiiqe axsaahum, wuu koobay Alle, wacaddahum caddaa, waana tiriyey tiro oo uunkiisiiyo makhluuqaadkiisii buu tira ku koobay. Wa kulluhum, kulligoodna ama dhammaantoodna, aatiihi yowma alqiyaamati farda, waxay u imanayaan maalinta qiyaame, maalinta xisaabta, ayagoo keli ah. Ruux kastaaba isagoo keligii ah ayuu Rabbigii hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala, isagaana markaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheere. Walaalayaal.
Aayaadka Qur'aanka ay waxay daliil u yihiin oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey inaanay u cuntamaynin kuna habboonayn inuu Ilaahay wiil uu yeesho ama welad uu dhalo. Taasi waa Qur'aankii kariimka ahaa daliilkii ku soo arooray iyo caddayntii uu u caddaynayey wixii ay isku khilaafeen Yahuudda iyo Kiristaanka iyo ama Masiixiyiintu. Bal haddaba aynu fiirino, Qur'aankii wuu cad yahay oo waa inaga aragnay inuu daadafeeyey inay Ilaahay subxaana wa tacaala wiil uu dhalay. Bal aynu fiirino Kiristaanka iyo Masiixiyiintu maxay ka rumaysan yihiin haddaba Nebi Ciise calayhi salaam. Ma wiil Ilaahay uu dhalayba, mise waa nebi ka mida nebiyada, mise waa wiil bani Aadam, mise waa ilaah ka mida ilaahyada? Doodaasi waynoo dambaysaa iyo inagoo fiirin doona kutubtooda waxa ku qoran aynu soo bandhigno. Walaalayaal, sidaynu aragno, kitaabkan waxaa la dhahdaa The King James Version, oo ah kutubta Kiristaanku ay rumaysan yihiin inuu saxiixiyey ninka la dhahdo King James. Waayi walaalayaal, kutubtan waxaa ku soo aroortay inuu Ciise calayhi salaam uu yahay wiilka keliya ee Ilaahay uu dhalay. Ilaahay baynu ka magan galnay fitnada intaa la eg iyo kufriga iyo gaalnimadaasi. Bal aynu fiirinno sida ku soo aroortay kutubtooda John 3:16 ama Yuuxanna cutubka saddexaad faqradda 16aad. Way garanayaan Soomaalida Masiixiyiintu, waa kitaabka John ama Gospel of John, Injiilka uu qoray ninka la dhahdo John, cutubkiisa ama chapterka saddexaad faqradda 16aad ayaynu fiirinaynaa waxaa ku qoran. Halkan waxaanu ku aragnaa kitaabkii ama buuggii la odhan jiray John, gaar ahaana faqraddiisii saddexaad. Faqraddiisii saddexaad halkaasay walaalayaal ay ka bilaabmaysaa. Waxaynu tegaynaa markaa, yani waxaan ujeedaa cutubkii saddexaad ba halkaa ka bilaabmaya faqraddiisii koowaad. Waxaynu tegaynaa markaa cutubkii saddexaad faqradda 16aad ee buugga John ama Yuuxanna, hadba sida u yaqaanaan. Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran inuu Ciise yahay wiilka keliya ee Ilaahay uu dhalay. Ilaahay baynu ka magan galnay fitnada intaa la ege. Waxay ku qoreen afka Ingiriisiga sidan soo socota, walaalayaal. Waxay dhaheen: "For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life." Waxay dhaheen, "For God so loved the world," Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay bayna dhaheen, "that he gave his only begotten son," ayaa wuxuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, ayuu adduunkiiba siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay. Begotten, u fiirsada kelmadda la adeegsaday, waa begotten, beget, dhashay, son, wiilka dhashay ee kelida ah. That whosoever, qofkii markaa rumeeya wiilkaa kelida ahee dhashay, ama looga jeeda Ilaahay inuu dhalay, lama halaagayo ee nolosha abidkaa buu helayaa. Sidaasay sheegteen markaa. Waxayna ku soo aroortay faqraddan idin akhrinaya kitaabka la dhahdo John 3:16, waa Yuxanna cutubka saddexaad faqradda 16aad. Ma jiro qof Kristana ama qof Masiixiya oo diintiisa ku faana oo aan soo qaadanaynin faqraddan. Waa faqradda loogu isticmaalka badan yahay. Baadarigu haddaanu ku furfuranin marka uu khudbadda uu jeedinayo kelmaddan ama faqraddan, haddaanu ku furfuranin, nafba male. Marka ay preaching garanayaan, dadka ay doonayaan inay diintooda faafiyaanna, halkan haddaanay soo qaadanin, yacni shakhsigaasi maba dareemayaba raaxo. Haddaba kelmaddan maxay ku dhaheen ama faqraddan? Waxay dhaheen Ilaahay intuu dunida jacayl u qaba bayna dhaheen ayaa wuxuu siiyey wiilkiisa keliyee dhashay, walciyaadu billaahi rabbialcaalamiin. Bal u fiirsada, aan soo dhoweeya weliba sida aad si fiican ugu aragtaan, walaalayaal. Waa taas: "For God so loved the world that he gave his only begotten son," wiilkiisa keliya ee la dhalay, "that whosoever believe in him should not perish but have everlasting life." Waa 3:16 weeye, walaalayaal. Halkan haddaba waxaa ku dhex jira markaa dhowr waxba waynu ka sheegi karnaa. Kow, in marka hore waxay dhaheen waa wiilka keliya ee dhashay.
Maxaa looga jeedaa wiilka keliya dhashay? Begotten son maxaa looga jeedaa? Wiilka keliya dhashay waa maxay? What means, maxay looga jeedaa wiilka keliya dhashay? Ila bani aadamkao dhan way dhasheen. Maadaamaad Ciise ku tilmaamteen inuu ilaah yahay, haddana ilaahii uu dhashay, that means waxay la macno tahay in wiilka Ilaahay uu dhalay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baana ka marka xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan, laakiin iyagu waa siday hadalka ay u dhigeen. Si aynu u fahno haddaba faqraddan iyo waxay rumaysan yihiin qalbiga ugu jira iyo wiilkaas inuu Ilaahay uu dhalay, aynu fiirinno wixii ku soo arooray kitaabka la dhahdo Luke, cutubka 1aad, faqradda 35aad, Soomaaliduna ay u taqaano Lucas, cutubka 1aad, faqradda 35aad ayaynu tegnaa. Chapter 1 verse 35 ayaynu tegaynaa ee Luke ayaa inoo sharaxaya in ilmaha dhashay uu yahay wiil Ilaahay uu dhalay iyo in kale. Markaasaynu fahmaynaa, walaalayaal, aynu fiirino markaa. Waa kan faqraddan markaa cutubka 1aad, faqradda 36aad, waxay ka warramaysaa in Maryama uu u yimi malagii oo uu u sheegay in markaa Holy Ghost, ruuxaaniyadda quduuska ahi, ay u imanayso oo dabadeedna ay hadhinayso ama ay hoosiis u noqonayo, dabadeedna ilma ay dhalayso. Mid taa la mid ah, yacni qisada mid la mid ah, Qur'aankiina ayay ku soo aroortay, laakiin way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, macnaha ay samaynaysana way kala duwan yihiin, total isku midba ma ah. Aan akhriyo marka ugu horreysa sida ay ugu qoran tahay kutubtooda, welibana aan soo zoomin garay, aan soo yaro dhaweeyo si aad ila aragtaan waxa meesha ku qoran. Walaalayaal, waxaa ku qoran meeshan: "And the angel answered and said unto her, The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the Highest shall overshadow thee. Therefore also that holy thing which shall be born of thee shall be called the Son of God." Waxay ina dhaheen malaa'igtii ayaa u jawaabtay Maryame weeyaan baa looga jeedaayo, way u jawaabtay oo waxay ku tidhi the Holy Ghost, ruuxaaniyadii quduuska ahayd, shall come upon thee, ayaa ku imanaysa. Ruuxaaniyadda quduuska iyagu waxay u yaqaanaan mid ka mida Ilaah, walciyaadu billah. Islaamku wuxuu u yaqaanaa Ruuxulquduska, Malakul Jibriil calayhi salaam, laakiin Kiristaanku markay leeyihiin Holy Ghost waxaa looga jeedaa qayb ka mida Ilaah. Saddex ilaah bay rumaysan yihiin oo ah the Father in the heaven, Aabbaha cirka jooga, the Son oo ah ama the Word oo ay uga jeedaan Nebi Ciise ama kelimadda Nebi Ciise uga jeedaan, iyo the Holy Ghost, ruuxaaniyadda quduuska ah oo saddexda ilaah ka mid ama Trinityga iyo taaluudka ay rumaysan yihiin. Haddaba qaybtaa ka mida Ilaahay Holy Ghost la dhaho shall come upon thee ayaa imanaya bay dhaheen, and the power of the Highest shall over thee, awoodda ugu sarraysa iyo xoogga ugu sarreeyana wuu ku daboolayaa, wuu ku hadhinaya. Overshadow thee, u fiirsada kelmadda la adeegsaday, walciyaadu billah. Overshadow thee, overshadow thee bay dhaheen, macnaha wuu ku hadhinayaa oo wuu ku daboolayaa. Sidee buu u hadhinayaa? Sidee buuse u daboolayaa? Holy Ghost oo ilaah ahaa ayaa yimi, walciyaadu billah, oo u yimi inan yar oo da'deedu ay u dhexayso 11 jir ilaa 14 jir, sida aan ka soo xiganay encyclopediaha ama mawsiciyadda Fetikaanku in ay qabto Maryama inay da'deedu ahayd 11 jir ilaa 14, 13 da'deedu ay udhaxayd markii u dhexaysay markii ay dhashay markaa Ciise calayhi salaam. Laakiin iyagu ay u yaqaanaan markaa the Mother of God, hooyada Ilaaha ayay u yaqaanaan Maryama calayhi asalaam. Ilaahay markaa naxariistii jannaha ka waraabiya, iyadana ay ku markaa talax tageen oo ay ku xadgudbeen, walaalayaal. Waxayna dhaheen, walaalayaal, Maryamo oo inantaa yar ah ayaa waxay u doonanayd nin la dhaho Joseph the Carpenter, Joseph the Carpenter ama Yusuf Annijar. Waa oday 90 jir ah ayay u doonanayd haweenayda la dhaho Maryama oo da'deedu ahayd 11 jir, ama haddii ay badiyaan markay ugu weyn tahay ay gaadhsiiyaan 14 jir, 11 ilaa 14 sannadood u dhaxaysa ayaa waxay u doonanayd ninka la dhahdo Joseph the Carpenter ama Yusuf Annijar. Deetana malagii baa u yimi, Holy Ghost oo Ilaahay ah, Ilaahay baanu ka magan galnaa, ama ruuxaaniyadda quduuska ayaa u timi. Deetana xooggaas iyo awooddaasaa marka overshadow dee markaasuu daboolay ama uu hadhiyey ama uu hoos u noqday. Qaabkee? How? Sharax qaabkeebuu markaa Holy Ghost U daboolay ama Holy Ghost adiga agtaada Ilaah buu ka yahay, sidee buu markaa u daboolay? Waa arrin aan laga jawaabi karaynin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Arrintaa markaa waa arrin kufriya weeye, waa arrin gaalnimaa weeye. Ilaahay kama suurtowdo in uu yimaado dhulka, umana cuntonto, umana habboona inuu intuu dhulka yimaado gabadh yaroo da'deedu 11 jir tahay in uu daboolo ama uu hadhiyo ama uu hoosiis uu ku noqdo, dabadeedna ilma ay sidaa ku dhasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka sarreeyaa, xumaan iyo nuqsaanna wuu ka nasahan yahay, waanu ka hufan yahay, waanu ka dheer yahay, kamana umana cuntanto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka haddii aynu ku caddaynay caqiidadoodiiyo wixii ay ka rumaysnaayeen, oo qof kastoo caqli le maskaxdiisa ay ku soo dhacayso in waxaa overshadow dii hadhiyey ama hoosiiska u noqday ama daboolay ama hadhiyey in uu markaa ay Maryami uur u qaaday, dabadeedna ay ilma dhashay, kadibna ayna dhaheen begotten son, wiilkii Ilaahay uu dhalay ama wiilka keliya ee la dhalay Ciise Masiix, sida ayna dhaheen. Arrintaa ay sheegteen haddaba buuggoodan ama Biblku wuu buriyey, oo waa tanaaqud ama waa contradiction oo iska hor imanaysa. Isla kitaabkiina lahaa wiil baa sidaa ku dhashay oo wiilkaasi waa wiil Ilaah, ayaa haddana wuxuuna leeyahay Ilaahay kama suurtoodaba inuu wiil uu dhalay. Bal aynu fiirino meesha uu ka leeyahay kutubtooda uu ka leeyahay marka Ilaahay wiil ma u suurtoobayso ama ma uu cuntamayso in uu dhalo, marka wiil inuu dhalo. Gaar ahaana waxaan tegaynaa kitaabka ama buugga la dhahdo Numbers, ay Soomaaliduna ula baxday Trinity, ayay ula baxday Trinity. Waa Numbers, waa Old Testamentiga ayuu ku jiraa. Gaar ahaana waxaan tegaynaa cutubka 23aad ayaynu tegaynaa, walaalayaal. Cutubka 23aad markaynu tagno faqradda sagaal, cutubka 23aad faqradda 19aad baynu fiirinaa. Waa kan, waa kitaabka ama buugga la dhaho Numbers, cutubka 23aad faqradda 19aad. Muxuu yidhi? Aan idiin soo dhaweeya si aad si fiican ugu arki karaysaan. Waxaa ku qoran halkanna: "God is not a man." Ilaahay maaha nin. God is not a man, Ilaahay maaha nin. Waayi that he should lie, oo been sheega. Yacni Ilaahay maaha nin, beenna ma sheega bay uga jeeda. Neither the son of man, mana aha wiil nin. Subxaan Allah, bal u fiirsada tanaaqudka iyo contradictionka si iskaga hor imanaya. Ilaahay ma aha bay dhaheen nin, mana aha wiil nin. Subxaan Allah, waa lam yalid walam yuulad, waa aayaddii dhammayda Qur'aanka ahayd. Muxuu Alla lahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala lamana dhalin, isaguna waxba ma dhalin. Isla aayadda macnaheedii wax ah ayaa buuggooda ku qoran. U fiirsada, waxay dhaheen: "God is not a man," Ilaahay maaha nin, that he should lie, oo been sheega, neither the son of man, mana aha wiil nin ama wiil bani aadam ma noqonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana halkii hore waa kuwii nagu yidhi begotten son, Ilaahay wiil buu dhalay. Halkana waxayna leeyihiin Ilaahay nin ma noqon karo, Ilaahayna nin ma aha, mana aha wiil uu nin uu dhalay. Subxaan Allah, marka tanaaqud baa meesha jira iyo iska hor imaad iyo waxa saas kaga hor imanaya. Walaalayaal, aynu marka hore fiirino inta aynan u gelin markaa Soomaalidii markaa beenta loo sheego. Aynu fiirino Sheekh Axmed Diidaat raximahullahu raxmatan waasica oo la weydiiyey faqradii hore aynu soo dhaafnay begotten son, wiilka keliya la dhalay, qaabkii uga jawaabay iyo sidii uu uga naxay, iyo qof kastoo muslima markuu maqlo siduu u gariirayo ama u kurbanayo, marka wuxuu dareemayaa kufriga iyo gaalnimada. Bal aynu fiirino, walaalayaal.
يوحنا 3:16.
Haddana kutubtiisa waxaan helay inuu adeegsanayo kelmaddii begotten ee dhalista ahayd, inuu Ciise yahay wiilka keliya la dhalay.
وفي استدلالاته في كتبه يستخدم begotten، أما الليلة فهو يستخدم unique. هل تعرفون السبب؟
Laakiin caawa wuxuu adeegsaday kelmadda unique ee gaarka ah.
السبب واضح، لأن المسلمين يعارضون هذا السبب.
Sababtu way caddahay, waayo waxa weeye muslimiintu kelmaddan dhalista ah way ka soo horjeedaan.
في القرآن الكريم لم يلد ولم يولد، أي أن الله تعالى لم يصدر عنه ولد ولم يصدر هو عن شيء، ولم يكن أحد مكافئا ولا نظيرا له، ولم يكن له كفوا أحد.
Qur'aanka kariimka ah waxaa ku soo arooray lam yalid walam yuulad, Ilaahay waxna ma dhalin, isagana lama dhalin, walam yakun lahu kufwan axadun, cid isaga u dhigantana ma jirto.
ويدين القرآن فكرة أن الله قد صدر عنه ولد، لأن الولادة بطبعها عمل حيواني ينتمي إلى أحط الوظائف الحيوانية وهي الجنس، وهذا ما لا يمكن أن ننسبه إلى الله على النحو الذي يعيده المسيحيون، لأن المسيح هو الابن الوحيد الذي ولده الله، وأنه مولود وليس مخلوقا.
Qur'aanka kariimkayna wuu dhaleecaynaya fikradda ah in Ilaahay dhalma ka soo fusho, sababtoo ah dhalmadu waa shay xayawaannimo, waa shaqada xayawaannimada, waana sifo aynaan Ilaahay u tiirin karayn una cuntamaynin. Masiixiyiintu waxay ku celceliyaan Ciise waa wiilka keliya ee la dhalay, dhalmaduna maaha abuuris.
لقد كنت أسأل المسيحيين دائما: أرجوكم اشرحوا لي ما الذي تقصدونه حينما تقولون هو ولد ولم يولد؟
Mar walbana masiixiyiinta waxaan weydiiya: ii sharaxa, maxaad uga jeedaan markaad leedihidiin waa la dhalay lamana abuurin?
ما الذي تقصدونه في الحقيقة؟ وصدقوني، خلال 40 عاما لم يستطع إنجليزي واحد أن يشرح لي ماذا تعني هذه الكلمة begotten.
Rumaysta, 40-kaa sano qof keliya oo Ingiriis ah iimuu sharixin kelmaddan begotten ee dhalmada ah.
Waxaa si kadis ah aanu la kulmay nin Amerikaana booqasho ku yimid masaajidka. Waxaan bilaabay inaan soo dhoweeyo, waxaanan weydiiyey waa maxay macnaha begotten not made, waa la dhalay lamana abuurin. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi Amerikaankii, Ilaahay ayaa dhalay. Waxaan idhi, maxaa tidhi? Wuxuu yidhi, may, macnaha sidaasa waxaana waana sidaas weeye macnaheesu, begotten not made, Ilaahay ayaa dhalay weeye macnaheedu. Ma waxaasaad aaminsantihiidin in Ilaahay uu sameeyey? Wuxuu dhahay, may, ee macnaha sidaas ah. Sidaa darteed qofka muslimka ahi wuu ka soo hor jeedaa totally ba kelmaddan begotten, in Ilaahay sinaba ay uga sugnaatay in uu wiil uu dhalay. Subxaan Allah. Idinka marka la eego kiniisadihiinu waad ogoshihiidin kiniisadda Katolika iyo waxay barto, kiniisadda Ingiliiska iyo waxay barto, kiniisadaha kale Methodiska iyo waxay baraan, kiniisadaha kale iyo Lutheriska iyo waxay baraan. Begotten not made, la dhalay lamana abuurin. Wuxuu dhahay sida Aadam oo kale maaha. Aadam Ilaahay baa abuuray, sidoo kale Ilaahay baa abuuray ayda, doofaarada iyo dameerada. Majaas ahaan Ilaahay isaga waalid u ah cid kastaba, laakiin arrinku sidaas maaha saa sheeganaysaan. Waxaa leediidin Ciise waa la dhalay lamana abuurin. Waxaan ka dalbaday in ii fasiro, wuuna jawaabi kari waayo. Sidaa darteed muslimku gebi ahaanba wuu kasoo horjeedaa fikraddan dhalmada ah. Dhanka kale, 32 culummada ugu sarraysa masiixiyiinta oo ay taageerayaan 50 kaniisadood way ka tuureen kelmaddan kitaabka Bibleka. Maxaa looga saaray? Maynana raaligeliyaan muslimiinta? Mayna raaligeliyaan baa looga saaray. Ma muslimiinta ayaa idin hadiday, idinku hajabay haddii aydan ka saarin kelmaddan laydinma soo dhoofinayo shidaalka? Ma Carabta ayaa idinku hadiday haddii aydan ka saarin kelmaddan batroolka laydinma soo diri doono? Sababtu way caddahay, waa kelmad kusoo dhex dhuumatay Bibleka, maaha kelmad xagga Ilaahay ka timi. Bibleka aad wadataa wuu xarifan yahay. Saakana waxaan idhi kelmad keliya oo xarifan ayaa ku filan oo aan booskeeda oolin in kitaabka oo dhan uu shaqo gabo. Laakiin hal kelmad oo keliya maaha ee kelmado badan ayaa jira, siday culimmadiinu sheegayaan. Haddaba walaalayaal, sida uu Sheekh Axmed Diidaat raximahu llahu raxmatan waasica uu sheegay, waxa ay bedeleen magacii begotten ayaa meeshii laga saaray, gaar ahaana kitaabka la dhaahdo RSV ama New RSV, New Revised Standard Version. Waa Bible ka mid ah baybaladooda oo ay soo saareen 32 culumo oo ah culummada ugu sarraysa Kiristaanka, oo ay dabada ka riixayaan 50 kiniisadood. Haddaba bal aynu fiirina kelmaddii begotten ahayd ama dhalista ahayd, qaabka meesha looga saaray ee loo yidhi kelmaddaasi kelmad wadaciya bay ahayd. Aynu fiirino oo aynu tagno pageka ama buugga ay kusoo aroortay. Buuggay kusoo aroortayna waa buugga la dhaho John 3:16. Way garanayaan Soomaalida masiixiyiintu, ama waxaa loo yaqaanaa Yuuxana cutubka saddexaad faqradda 16aad. Waa cutubka saddexaad faqradda 16aad, waana faqradda ugu isticmaalka badan dadka masiixiyiinta agtooda. Waxa ay leedahay: "For God so loved the world that he gave his only son." Subxaan Allah, walaalayaal, halkii haddaba begotten ay ku jirtay halkaas, his only begotten son, begotten baa meesha ku dhex jirtay. Meeshii begotten ee ahayd wiilka keliya ee la dhalay waa laga saaray begottentii. Waxaa la yidhi his only son, wiilka keliya. Subxaan Allah, aan soo weyneeyo si aad si fiican ugu arki karaysaan, walaalayaal. Markaa si fiican aad u arki karaysaan. Waxay dhaheen: "For God so loved the world that he gave his only son." Meeshii ahayd begotten son way ka saareen dadkii qoray markaa buuggan ama Biblekan la dhahdo New RSV ama RSV loo yaqaano. Sababtuna waxay ahayd ama cilada keentay in laga saaro, waxay dhaheen kelmaddaasi waxay ahayd kelmad kusoo dhex dhuumatay Bibleka oo aan kutubtii hore aan ku jiri jirin, oo ah kelmad wadaciya oo si qaldan loo soo dhexgeliyey, oo dadku ay markaa maslaxado iyo dana gaara ay ka lahaayeen. Wayna ka tuureen meeshii oo waa laga saaray, sidaad u jeedaanba, walaalayaal. Arrintaasi waa arrin markaa keensatay in marka ay masiixiyiintu dib ay isugu noqdaan oo dib ay u fakeraan.
Taladuna waxay tahay Soomaalida Masiixiyiinta ama Kiristaanka ahow, buuggii marka aad Ilaahay hadalkiisa u taqaanay waad u jeeddaa in culimmadiinnu marna ay wax ku darayaan, marna ay wax ka saarayaan. Dadka wax beddelaya maaha muslimiin ee waxa weeye waa culimmadiinnii 32 culummo oo ah weliba culummada ugu sarraysa ee oo ka dambeeyeen markaa dabada ay ka riixayeen oo ay taageerayeen 50 kiniisadood oo aad u waaweyn oo caanka ah adduunka oo dhan. Arrintaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala uma suurtoobayso ama uma cuntamaysa baan u jeedaa, kumana habboona inuu Ilaahay wiil uu dhalay. Sida buuggiinaba uu iskaga hor imanayo ee meelaha qaarna uu leeyahay Ilaahay begotten son buu leeyahay, meelaha qaarna uu leeyahay Ilaahay nin ma aha, nin wiil uu dhalayna ma aha. Subxaan Allah. Arrintaana waxaad ku garanaysaan haddii aad akhridaan kitaabka weyne ee Qur'aanka Kariimka, Ilaahay siduu uga falceliya ama jawaabta adag ee uu ka bixiyey ayaa ku garanaysaan kufriga iyo gaalnimada ku dhex jira in la sheegto inuu Ilaahay uu dhalay wiil ama ay u cuntantay inuu yeesho wiil uu dhalay. Ka soo qaad qof kastoo markaa dhegaysanaya, haddii aan maanta kugu dhaho waxa qof uu kugu dhahaa markaa hooyada ayaa fal xun ku kacday oo faaxisho ah, ama walaasha ama habaryarta ama eedada ama gabadh aad dhashay ayaa ku kacday fal sidaas ah, waad cadhoon lahayd oo markaa cadho ayaad isxidhi lahayd oo waad xanaaqi lahayd. Bal haddaba ka waran ruuxa yidhi Ilaahay baa wiil dhalay, subxaan Allah, oo Ilaahay baa dhulka intuu yimi soo degay ase Holy Ghost isagoo ah markaa ruuxaaniyadda quduuska yimi oo markaa inan yar oo 11 jir ilaa 14 sannadood u dhaxaysa, dabadeedna overshadow ha hadhiyey oo markaa hoosiis u noqday, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka kufri ka weyn iyo gaalnimo ka weyni ma jirto, walaalayaal. Waana sababta oo Allah subxaanahu wa tacaala uu arrintaa uga cadhooday ee uu Qur'aankiisa uu ku yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen xaqiiqdii kuwa dhahay Ilaahay waxa weeye Ciisa bnu Maryama, Almasiix Ciisa bnu Maryama. Kuwa sidaa dhahay way gaaloobeen bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalatha. Way gaaloobeen bu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa dhahay Ilaahay waa taaluut ama waa saddex saddex walayaala ama waa Trinity ama Trinighead wey ama waa taaluut. Kuwa sidaa dhahay way gaaloobeen. Taladu waxay tahay Masiixiyiinta Soomaalida ah ee maqlaysa codkayga ama laga yaabo in ay warkaygani uu soo gaadhow, niman yahow ama gabdho yahow, wax akhriya oo aqoon yeesha, oo ugu yaraan waxaad akhridaan kutubtiina afka Ingiriisiga bal akhriya, ama kutubta luuqadaha kale ku turjuman akhriya, oo yaanu markaa qol yar cidi kugu xidhanin oo markaa yaanay markaa cid aad u noqonin markaa shakhsi yaroo meel iska yaalla, ee waxaad noqotaa qof adigu researcher ah oo wax baadha. Kadib markaad wax baadhideed cilmigaaga baadhid ayaa indhuhu ay ku kala furmayaan. Aayaddii ugu horreysay ee Qur'aanka soo degtana waxa weeye: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri oo ku akhri magaca rabbigaagii abuuray ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Markaa wax akhriya, markaad wax akhridaan indhaha ayaa idin kala furmaya, waanad arki doontaan xaqiiqadana insha Allahu tacaala waad gaadhi doontaan. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.